Ka wareejiyey, maxaa la haraadigii mooryaanta, gacanta u geliyey qalinley dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah, sabab u noqotay in magaaladan 120 isbaaro laga qaado. Wuxuu yimid xilli munaasib ah, wuxuuna hadda ka hor gobolka Banaadir soo hoggaamiyey xilli munaasib ahaa. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn iyo qiimo ii leh inaan caawa qayb ka ahay munaasabaddan lagu soo dhoweynaayo Asayid Doctor Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Jenaraal Muungaab, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, runtii taariikhdiisa waa lagu dheeraaday, wax badan ayaana, maxaa la yidhahdaa, laga xusay. Anigu waxaan dhihi karaa Muungaab wuxuu yimid xilli munaasib ah, wuxuuna hadda ka hor gobolka Banaadir soo hoggaamiyey xilli munaasib ahaa. Xilligii uu mataqaanaa soo ifbaxaya magaca Muungaab 2010-kii, xilligii maxkamaddii ciidamada qalabka sido, magaaladan wuxuu ka qabtay shaqo la taaban karo. Waxaan xusuusannaa, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, arday dhallinyaro ah oo aan goob waxbarasho wax ka wada baranaynay yaa, maxaa la yidhahdaa, lagu dilay eriyada mataqaanaa degmada Xamar Jajab, ayadoo laga dilanayo hantidiisa gaarka ah, gaar ahaan laptop oo wax ku baranayay. Ninkii dilay nasiib wanaag waa la qabtay, tiirka ayaana la geeyey, waxaana, maxaa la yidhahdaa, waajibkiisa ka oofiyey Jenaraal Muungaab. Shakhsiyaddaasna wuu lahaa. Xilligii gobolka loo magacaabayena hore waa loo xusay. Wuxuu ahaa ninkii transformationka ka sameeyey magaaladan Muqdisho maamulkeeda, ka wareejiyey, maxaa la yidhaha, haraadigii mooryaanta, gacanta u geliyey qalinley dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah, sabab u noqotay in magaaladan 120 isbaaro laga qaado. Dabcan maanta soo noqoshadiisa Jenaraal Muungaab weli waxaa jira mushkilado. Mushkiladahaas jirana inuu munaasib ku yahay oo rajul munaasiba ku yahay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gartay. Waxaan leeyahay aayaddii xadiidku wuxuu ahaa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Qofkii dadka anfaco ayaa Ilaahay agtiisa ugu khayr badan. Dabcan manfacadiisi ayaa, maxaa la yidhahdaa, fursaddan mar labaad siisay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo gartay mar kale inuu, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho oodaha iyo culeysyada iyo mashaakilaadka ay qabto inuu ka feedo darteed dib u soo celiyey Doctor Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Intaa markii laga yimaado, waxaan Ilaahay uga baryayaa guddoomiyaha cusub. Markii horena Ilaahay xilka wuu ku ciseeyey, markaana inuu Ilaahay ku ciseeyey ayaan uga baryayaa. Intaas markaan uga gudbo soo dhoweynta, waxaan sagootinayaa guddoomiyaheennii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho ee xilka ka sii tegayo, mudane Maxamed Axmed Amiir, oo runtii asagana, maxaa la yidhaha, intii uu xilka haayey shaqo la taaban karo gobolka ka qabtay. Mararka qaarkood dadka bannaanka jooga waxaysan garan karin ayaa annagaa gudaha ku jirnay garan karna ayuu qabtay. Guddoomiye Amiir, waxaan leeyahay adigana guulayso, beddel kheyr qaba ayaana leenahay. Intaa markii laga yimaado, dhallinyarada caawa brogaraamkan soo qaban qaabisay aad ayaan ugu mahad celinayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.